Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan umahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta, wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha, wariyaasha dhan oo ka howlgala degmadan Jowhar, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waan filaa shalisaa aheedee maanta ma tihiin. Waan filaa maanta sidaad tihiin beri inaad ahaa doonin. Walaxaa la kala faa'iidaystay, waxaa la kala faa'iidaystayna idinkana waa idinka faa'iidaystay, macallimiintana waa ka faa'iidaystiin, idinkana waa idinka faa'iideen. Waxaan leeyahay iskaashi kasta ee dhex maro bulshada qeybahooda kala duwan waxaa imaanaya wax fiican. Ilaahay hanaga dhigo kuwii iskaashanayey, wada tashanayay. Hadduu Ala yidhaahdo, Hirshabeelle way tilaabsatay. Hadduu Ala yidhaahdana inaan dhammaystirno waaye tallaabsiga hadda ay tallaabsatay, horumarka aan u tallaabsano, aan magaciisi dadaalno. Intaasaa kolba aniga dardaar iga aadan ayaan farayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.